Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wal fiicantihiin. Alxamdulilah, anaka waa fiicana, wax dhibaata ee ma qabno. So maanta muuqaalka aniga wada waxaa vlog yar aniga wada oo qurux badan oo family time, anigii familka waqti isla qaadanayno. So vlogan wuxuu ahaay maalintii aday afraad ciida, bacdal ciid uu ahaay, ana waqti isla qaadanayna familka oo time oo qadi wax aadeynay. So marka waxaan dhahay asxaabtaada u duub, laakiin waa soo duubay, cod saarkiya waxaa waaye waqtigu qaatay, no iska qaata, iska dulqaata insha Allah. So muuqaalkanayta bacdal ciid uu ahaay, maasha Allah, familkaas raacanay, qadaas la wala aadna taamay siinay, waa farxad, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda waxaan dhahay asxaabtaada ana la share garee waxyaalaha yar aa suubinaysay maalintaaseeto. Maalintii banaan aada waan isoo duubayaa routinekeena guriga, iscaateyska labadan bir iscaateysa socda. So waxyaalahaas oo dhan insha Allah waan isoo dhidhigayaa. Waa inaa waxaa vlog yar oo familka lisraacay oo maxaa la dhahaye qada yar, maxaa la qada yaraa la aaday, familka time la siinayay. So marka maasha Allah tabaarakallah, waa soconaa ataro atiriisha camalaa meeshaan baabuurka saaranahay, maasha Allah. And then waraa ku jiraan ku dhahay, wax iga war badan malahana ku dhahay, ma 12-ka maanta ma aamusi kari. So marka maasha Allah tabaarakallah, waa fiican tahay inaa familkaaga israacdiin oo waqti issiisiin oo maasha Allah tabaarakallah, oo laska warhayo all that stuff. So maasha Allah, waa sheekeynayo, ma og waxay ka sheekeynayo, wallahi it was long time ago, video mar hore waaye. So marka maasha Allah tabaarakallah, an maxaan dhahay hadda maqaayadeena markii aadno, maqaayado hal maqaayad aan jecelnahay jirta raashinkeeda. Maqaayadaha kale raashinkooda ma ii dhidhamayaanba, aniga halkaas maqaayad la raashinkeeda ii dhidhamaayo. Waatana waa imaanay, ilmahaygana waa ku haystaan, aad iyo aad u jecel yihiin. So marka waxaan lahay family time markii haysano aan rabno maqaayadana wax ku cunay, iyada la iska imaanaa. Maasha Allah, waana fiican tahay, alla we like raashinkeeda, aad iyo aad u jecelnahay. Maqaayadii imaanay, parkingkii aan galownaa, maasha Allah tabaaraka Allah. And then waxaa la dhahay tartiibteena ku dhahay family time isla haysana, waa soo dedegno, waa soo soconaa, jidkiian ku jiraa. Soo ujeediin maqaayadii gudaheeda imaanay, sugaana la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo dharkii iyo waxaa noola keenaya menuga noola keenay. Menuganeet waxaa bacdal aa cuntada cuntid, haddii aa rabtid macmacaan iyo waxaaseyta inaad dalbatid, qaxwa iyo shaah iyo waxaaseyta waa kuu keenayan. Ana kii kale menu kale oo qadada raashinka weyn la dalbayna waa kana. So ana bacdal oo raashin cuno, coffee iyo tea ma cuni kari aan dhahay, qadadeyda weyn aan dalbaya isiyaan dhahay menuga weynka. So menuga weynkeena waa kana. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa usually dalbanaa ani ilmaha iyo xaajiga marka isla socono kan oo family size kan dalbanaa, weynkan dalbanaa, because that one is a shan people meelahaas u deeqaaya, anagana intaasaan nahay. So marka maasha Allah, intan waxaa ku haystaa xamuus iyo waxaasaytay ku haystaan. So waa kaas raashinkii aan dalbano, waa iska dhiibnay. Before raashinka imaanin ayaga waxaa u imaado maraqa imaado. Maraqaaneet wuxuu ku dhex jiraa mealka, raashinku ku jiraa. So maraqayaa chicken soup aan lahaa, chicken soupkan aad iyo aad u jecelnahay, ana xitaa guriga waa ku suubsaday mar. And then chicken soupkii iska caweynaa intay qadada weyn noogu imaaneyso. So waxaa waa adiga maalmaha oo ciida waa ujeedino chicken soupka meeshu mar ilaahna marsiiyo. And then waxay noo keeneen fatuush, fatuushkooda aad iyo aad u jeclahay. Fatuushay noo keeneen maalintaas waxay ahayd no diet ahayd, okay. Bacd al ciid dietkii aan galay. I was like, "This is not fair," because macmacaan se iskugu waday, okay, aani dhan balbalaarka noqon gaaray wixii. I lost a lot of weight before ciida lasoo gaaray, and then weightkii inuu soo noqdan dareemay waxyar adi. Markaas waa is celiyay, wixii macmacaan ahay dhanna qashinka ku daray. So saxankeena weyna hadda noo imaada, saxankooda weyn saas waa, quruxdaasuu qabaa. Ilmahana bataatiya loo dalbay, cabitaanadana apple juice loo dalbay, anigana biyo caadi dalbaday, because since oo dietka iska ilaalinooyo, ani Coca Cola iyo Pepsi waxaas dhan waa iska ilaaliya, macabi. So marka maasha Allah, intana bisbaasa u darsaday, bisbaasa ii keeneen. Waxaan dhahay mooskii Soomaalida waxaan soo qaadan waaye, wax ma soo qaadanin. Maasha Allah tabaarakallah, saasaan ka dhignay saxanka, ilaa noo daaweeyo.
Waa cunay kastoo waa noo soo haaray, waa lasoo qaatay inoo leftoverska. Marka maasha Allah tabaarakallah, raashinkeena saamaka usoo cunay oo soo baashaanay, guriga kusoo noqonay ahayd. And then ilaan ilmaha iskuul malaha, fasax waaye. So maalinta ku xigta anaa waday ilmahan watay. Waxaan dhahay waxaan geynaa meel lagu ciyaaro. Meeshaanayta meel oo ilmaha dhan ku ciyaaraan waa aad aad u fiican tahay. Waa keenay adig kuraasay qabaan, waa fadhiisanay, ilmaha waa boboodayaan, waa ciyaaraan, waa baashaalayaan. So marka hadda since iskuulka uu xiran yahay, waa inaa meel kasta la geeyaa oo xoogoo lasoo ciyaarsiiyaa, ay soo baashaalaan. So maalinta qadamka cuna, subaxda kale waa soo wada ahayd intaan keenay. So inta hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaawaa qeybta babyyaasha waay. Baby Amiir waa kaas gurguurishuu bartay, asaga xitaa waa ku ciyaari karaa. Maalintan aadi aada ku ciyaar. Maalintii labaad u imaaday ahayd. Mar asoo yar u imaaday, haddana asoo weyn oo gurguurin karu imaaday. Ciyaarta adduunkan ku dhawo ciyaaray. Inta haddii aa rabtid camal birthday celebration aa ku suubsatid oo dad invite garaysid, waa ku suubsani kartaa, way ay qabaan too. Hadha waxaa waaye dada invite garaysanaya, birthdayda cake meeshaan oo lagu cunaa, and then ilmahana gudaha waa ku ciyaarayaan waaye. It's actually really good idea waaye, inaba caadi ma, aad aad u fiican tahay. Intan waxaa waa baabuurada ilmaha korayaan, iskaaga ciyaarayaan waaye. Maasha Allah, inta waxay ku ciyaarayaan aad meel waxaa waa fun waaye oo ilmaha oo maxaa lahay $10 bixinaysa, 2 hours ku jiraysaa. So it's actually really good deal waaye, because ilmaha summer lagu jiraa, meel ay aadaan u baahan yihiin, iska baashaalaan u baahan yihiin, intay guriga maanta dhan ku jiri lahaayeen. So maxaa wax aada iyo aada u fiican waaye. So maasha Allah tabaaraka Allah. Inta hadda maxaa ku haysanaa? Inta hadda waxaa ku haysanaa in meelaha oo toyyaasha iyo waxa still aad meelaha ciyaarta waxaasoo ku jirnaa. And then waxyaalahan inta ku haayaan ada maanta waa soo baashaalsiiyey, waa soo waday, waa soo ciyaareen, fun ay soo haysteen. Qaybtana qaybta dhalashada lagu suubiyo waana sheegay, birthday parties haddii rabtiin camal. So it was amazing day ahead. Ilmaha fun soo qaatay oo soo baashaanay. So waxaa waase markaan adiga guriga inaan joogno ma rabnaba, maalin kasta meel inaan aadnaa rabnaa, sidii oo waqti u qaadano, iskuulka markay ku noqdaan ay u baashaalaan. Guriga imaana ahayd, macmacaanka waa kan waa nii sheegay, macmacaanka qashinka ku dara bacdalkan aa cunay ugu dambeysa haweenkan qaybtaan aa cunay, qaybta soo hartaan bye bye, that's it, qashinka. Hadii kale waxaan dhahay waxaan waa ku dhimahaa be, xalwo leh, sokorka buuxdo, shishumo leh, buskud leh, waxa dhan macaan, sokoro waa kuu dhacaya ku dhahay. So alxamdulilah, muuqaalkeen intaanu ka egi. Haddii muuqaalka ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciina aada. Muuqaalkan maan muuqaalkiis kale intuu iskula kulmeen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.